Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u daahfurtay kulanka joogitaanka tooska ah ee barnaamijka Mastarka Gabdhaha, kaasoo lagu xoojinayo waxbarashada iyo horumarinta fursadaha gabdhaha Soomaaliyeed. Kulanka daahfurka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, daneeyayaal ka kala shaqeeya horumarinta waxbarashada. Intii uu socday kulanka ayaa diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay kor u qaadista waxbarashada gabdhaha iyo sidii loo xoojin lahaa ka qaybgalka buuxa ay ku yeeshaan nidaamka waxbarashada dalka. Mas'uuliyiinta hadallada ka jeediyay munaasabadda ayaa sheegay in barnaamijka Mastarka Gabdhaha uu door weyn ka qaadan doono kobcinta aqoonta gabdhaha iyo yareynta caqabadaha ka hortaagan helitaanka waxbarasho tayo leh.
Gabdho, waa ku mahadsantihiin imaashihiina. Programkan waad ogtihiin, Rajakaaba waa masters program, waa program aad soo dalbateen, aad soo codsateen, shuruudihii aad ka soo baxdeen, aad ka soo guulaysateen. 2100 iyo wax la jiro arday ah ayaad ka soo dhex baxdeen, processkii aad soo marteen. Waan ognahay waxaa ka timaadeen gobollo, waxaad timaadeen Xamar. Waxaan rabnaa programkan in sida uu yahay inaad uga faa'iidaysataan. Waan maqlayaa gabdhaha qaarkood inay dhibsanayaan waqtiga ay imaanayaan, waqtiga adag, waxaasoo dhan waa la soconaa, wayna soo gaaraysaa. Yacni fursad waaye, waa masters oo lacag la'aan oo lagaa bixinayo oo Kenyatta University aad ka qaadanaysa, oo shahaadadiisa aad qaadanaysa, adoo gurigaaga fadhiya aad qaadanaysa, qayb ka midan aad qaadanaysa. Yacni wax programkan lagu yaraysto ma jirto.
Dadkan oo dhan adinka inay shaqaynaya, laga soo bilaabo wasaaradda iyo tiimka ka shaqaynayo programka, jaamacadaha dhan, macallimiintaas waxay ka shaqaynayaan waxay tahay si adinka u guulaysan lahaydeen. Marka horta inaad fahantaan waaye, waxaan adinka iska leh. Waa ku faraxsanahay maanta inuu wasiirka joogo. Wasiir, dhowr jeer aad i weydiisay markaan shirkaa waxuu gabdhihii aawe. Gabdhihii haddii inta fursadda la siiyey ay siday tahay uga faa'iidaysan waayaan, waxaan u malaynaa mar dambe inaadan weydiin doonin. Marka walaalayaalow, fursaddan yaa la dayacin.
Waxaan u mahadcelinayaa ama aan bogaadinayaa mashruuca Rajakaaba. Really waa mashruuc aad iyo aad qiimo u leh. Aan dhihi karo inta aniga experiencegayga Soomaaliya intaan joogay, mashruucii ugu cadaaladda badnaa, sida fair ah loo helay macnaha.
We are all proud of you. We know when there was a civil war in Somalia, it is the women of Somalia who felt the brunt and who also take care of those orphans and children in this place. I'm really almost moved to tears when I see this beautiful university and this wonderful program. Please keep up. We are proud of you. We shall work with you throughout. And remember, you are now in East Africa, a very bigger, stronger regional things.
Today is a great day, not only for this university or KU University, it is a great day for these two sister countries and for me as the head of mission in this country, because I am reaping the fruits of the MOU we signed with the minister 2 years ago.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Nuure Mustaf Mukhtaar iyo Wasiir Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Maryan Maxamed Xuseen ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Si khaasa waan idin hambalyeynayaa. Waxaan idinku hambalyeynayaa inaad ku guulaysateen fursaddan, adinkoo u tartamay, soo bandhigay aqoontiina, la tartamay in ka badan 2000 oo gabdhood oo fursaddan soo codsatay ama soo apply garaysay. Sidaa daraaddeed waxaan idiin arkaa inaad tihiin guulaystayaasha sanadka, haddii aan dhaho ha iga raalli ahaadaan wasiirka iyo inta kaleba.
Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay noo yimaadeen jaamacadda Kenyatta oo maxay ahayd 250 gabdhood oo Soomaali ah inay master ayagoo gurigooda joogo ay ku bartaan. Waxay sharaf weyn ii tahay anoo ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go'an tahay kor u qaadidda aqoonta gabdhaha.
Runtii.
Intii aan shaqadan ku jirnay waxaan dareenay gabdhaha iyo kartidooda iyo awooddooda iyo xooggooda ayaan dareenay. Mar kalena waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan halkan uga mahadceliyo hooyada Soomaaliyeed oo ku dadaashay ilmaheeda inay wax bartaan, gaar ahaan gabdhaheeda inay wax bartaan. Marar badan ayaa gabdhaha laga lumiyey fursadihii, aan fursad loo siinin inay wax bartaan, laga dhigay kuwo keliya ka shaqeeya guryaha ama u shaqeeya wiilasha. Laakiin marxaladdaas waa laga soo gudbay. Waxaad tihiin dadkii dadkooda anfici lahaay, naftooda anfici lahaay, waalidkooda anfici lahaay, dalkooda iyo ummaddoodana anfici lahaa ayaa tihiin. Waxaan jeclahay marka inaan aad idinkugu bogaadiyo in mustaqbal weyn uu hortiina yaallo, mustaqbal hoggaamineed inuu hortiina yaallo. Waxay ku xidhan tahay awoodda aad gelisaan naftiinna, awoodda aad gelisaan.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.